Ururka Mishurta Arlaadi oo ee urur dhaqaaqo arrimo bulshada iyo weliba usugeka deeq dhar iida usadeersay isbitaalkiyo ka jara dadka dhimirka lankujara oo ka xanuunsan guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayna meelaasay dharka iidan qeybeena ku dhowaad 40 qof oo naska jaraan hanraab iyo raga midba waliba dharka iiduusa ka iidin lahay linkijey goobtus isbitaalka usuka ku jara. Jamiile Xaaji iyo Saynab Cali Ismaaciil iyo si wadajir aan ku hadlay deeqdu dharku iyo deersiyan dadka dhimirka lankujara ka jaraan isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo.
Ramadaan kariim. Hore baan tagsanamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Bili barakaysanayto oo maalmanii ku dhiman Ilaahay ajarshana sii. Magacay way baleeraysiina Cali Ismaaciil, way ba ku tirsanaa ururka Masurta Arlaadi. Geek way ba kusuganaa xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo. Way ba hadeersinay dhar ciid, inkastoo dad badan ka jaraan una awoodi wayna inay dhan isla deersana, laakiin qaar kumid ah deersani oo bilaan iyo magal iska jaraan. Runtii dareenkay ma qiyaasi karo, xataa wali ana ka hadalo geeka ma sheego karo. Waa laakiin geeka xaaladda intan ku sugan arag iyo ku hadalo karo. Way baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii maamul dhisan lena, madaxweyne lena, xildhibaano lena, wasiiro lena. Way era lahaayay xaruntun in walan qobada hay'ado oo way xuquuqul insaanka ka shaqeeyaan jaraan in walan qobadan dadku masaakiinta oo geeka dhimarka lagu jar walan haysan, lan gacanta ka hayan lahayn oo baahan oo in sheegada dharan haysan, ini wala hadeersi oo lagu warqabo iyo baaqan dire ummadda Koonfur Galbeed. Una ka dhalinyaro ahaan, una wali una Masurta Arlaadi ahaan, wali una geeka una awoodaan ee una fan mahaysana, lan walna siihay male, hay'ad walmana siihay, laakiin dareen dadnimo hana kici inuuna geeka una samafal injeysana dadkun dhibaataysan oo inta ka jaraan un wal hadeersan. Marka dadkun daawin baahan yihiin, dharaan baahan yihiin, hungurin baahan yihiin. Geeka baahadiyo ma tiro korna. Xaqiiqdii ciyaala ka jaran oo boqol iyo dhowr deerayaan, dad muhiim ka jaran, magal oo saas camal eh, bilaantumi dhowr ee ka jaran. Waan baahan yihiin, daryeel aan baahan yihiin. Marka way ku codsaday ummadda Koonfur Galbeed damiir nasweelnaan oo keeneen dadku walan qobanaan, ganacsato lana, dhalinyaro lana, haddii unu geeka contribution $1 le haddii isku kuusna walan qobada korna. Marka.
Masurta Arlaadi magacayna balaray Jamiil Ibrahim. Mayba geeka inta dhadhiid inka sheegnay walaalnyagaan oo dhimarka lagu jara. Marka walaun unsurnayn horta may haytay si dadkeen danyarta una qabana. Runtii bay buaha fariintan may bahaladeysay wasiiradana, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Nadiifa Xaaji Armiya. Madii fariintahan dartii mayn artay medicine ku ogaayay dadka intiisin wal dadka caawiyay haytay mar walba dadkan ka haasan jawaabtaasiin dir ku jawaabasin. Saas dartee mayba fadaane dadkaasay hadiisin dad injeytan fadahaytan dadkaasay intiisin hilmaanay galantin deerta. Runtii way howluna sidii degdeg ee jawaabtay ku jawaabnay. Mayba fadaane markuu walaanyogen oo na caawini sidii la fadaay weligood mahan deersin, laakiin inti galantaan hadeeri fadhiyo hadeersini. May fadaane tana mar kale qof walba oo Koonfur Galbeed eh ama xataa Soomaali ay dadka walaanyogen siyo yoon walanka dara fadahay kooliya galan, qof walbana galantiis hadeerta. Lankas markii lanka kala saacido usiina dhowti lan saacid hele waan Ilaahayn walmanka dhimo walle ajar lay ku siiya maahine.
Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan Gentleman waybu agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo, waliba us eedanku kuma hanagaysada iyo in isxilqaamay iyo ku fariyeen dadku dhimirka lakujara oo ay ka jiraan isbitaalka laka xanaaneeyo dadka dhimirka.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Malintan ku mahadnagay ururka mayleerays Masuurta Arlaadi oo hogaamiyaasha Jamiila Xaaji Maxamed oo runtii mayleerays deeq oo yahanka deeqan oo dhar iideed eh xarunta dhimarka magaalada Baydhabo, taasoo ku dambeysay wasiiradda haweenka iyo mayleerays xuquuq insaanka, wasiirad mudane mayleerays Marwo mayleerays Nadiifo Xaaji Armiye. Kadib markii mayleerays intaa booqatay, aragtay xaaladda xarunta ku suganta, marka yaa mayleerays runtii mayleerays gabdhoon mayleerays Masuurta Arlaadi yoona mayleerays runtii wal inga suubiyeen iyo xaalad oo mayleerays meelinka habboonayti sadaqada eta iyo iid eta oo runtii mayleerays iyo hanka deeqan dhalinyaradii mayleerays bukaanadii meelo ka xaraysanaayeen dhimarka. Eedi eedan kamahadsan magal iyo bilaan, magal iyo bilaanba mayleerays dharan sheenen. Eedi eedan mahadsan. Sadaqa jaariye waaye. Subxaana Ilaahi subxaana wataala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, yar Ilaahi subxaana watacaala. Eedi eedan mahadsantiin. Markan koreyta mee Masuurta Arlaadi inta walsheenta runtii mayleerays waa markii lamaado Oo gacan ku jeysada xarunta dhimarka eed iyada mahadsanyiin, jazaakum Allahu khayran. Wasiiradii may laraaysa haweenkii may laraaysa aqoonsaakii walaawan may laraaysa ku damboyti iyo dadkii runtii iyoona sadaqaysaday ee Masuurta Arlaadi gabdhooshe.
Ururka Misurta Arlaadi iyo weliba inta badan se urur ndhadhaqao arrimo bulshada soona abaaray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhowday in qeybweyn ku qaadaday dadka langurmud isla mar ahaantaasi heliyadii dadka deegaanadu wax ka qulqulaan abaartiya saameeytay. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.